Sirta nuxurka qariibka ah ee Jupiter ugu dambayn waa la sharxi karaa. Sawir, iskudarka burbur ku dhacay nuxurka Jupiter, Jacob Kegeres. Jupiter wuxuu xambaarsan yahay sirar ku dhex jira qalbigiisa oo weli saynisyahanada wareer ku haya. Meeraha ugu weyn ee nidaamkeena qoraxda wuxuu leeyahay waxa cilmi baarayaashu ugu yeeraan nuxur jilicsan, waa qayb dhexe oo aan lahayn xuduud cad oo la filayay. Halkii uu ka ahaan lahaa xarun dhagax adag oo ku hareeraysan lakabyo gaas ah, nuxurka Jupiter wuxuu si tartiib ah ugu milmaa lakabyada hodanka ku ah hidrogenka ee korkiisa yaal, isagoo sameeya meel isbeddel ah oo jilicsan. Qaabdhismeedkan layaabka leh waxaa markii ugu horeysay ogaaday dayax-gacmeedka NASA ee Juno, kaasoo ku wareegayay Jupiter tan iyo 2016. Helitaankaasi wuxuu ka yaabiyey xiddigaha baranayay, astronomers, kuwaas oo moodayay in meerayaasha waaweyn ay leeyihiin nuxur si cad loo kala soocay. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan kabadan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Sirta waxay sii qoto dheertay markii la ogaaday in Saturn uu leeyahay nuxur jilicsan oo la mid ah. Talooyinka hore ee sababay aqoon darro. Sharaxaad caan ah oo loo bixiyey nuxurka jilicsan ee Jupiter waxay ku saabsanayd shil burbur weyn oo dhacay xilligii hore ee taariikhda meeraha. Saynisyahanadu waxay qiyaaseen in shay aad u weyn, laga yaabee inuu ku jiray kala bar walxaha nuxurka Jupiter, uu ku dhacay meeraha da'da yar si xooggan oo keentay in qaybta dhexe si buuxda isugu dhex milanto. Burburkaasi wuxuu ahaa mid aad u xoog badan oo isku daray dhagaxa iyo barafka cufan ee ku jiray xarunta Jupiter iyo hidrogenka iyo heliumka khafiifka ah ee hareeraha yaal. Koox cilmi baarayaal ah oo ka tirsan Jaamacadda Durham ayaa go'aansaday inay tijaabiyaan aragtidan burburka weyn iyadoo la adeegsanayo kombuyuutarro awood leh. Iyagoo kaashanaya saynisyahanno NASA, SETI iyo Jaamacadda Oslo, waxay adeegsadeen kombuyuutarka awoodda badan ee Dirac Cosma si ay u dayactiraan waxa dhici kara marka walxo waaweyn ay ku dhacaan meerayaal la mid ah Jupiter. Kooxdu waxay socodsiisay tijaabooyin badan oo isticmaalaya software casri ah, iyagoo baaraya burburar aad u xooggan iyo sida walxuhu isku dhex meli lahaayeen dhacdooyinkaasi. Natiijooyinka layaabka leh. Natiijooyinka waxay ahaayeen kuwo cad laakiin yaab leh, midkoodna ma soo saarin nuxur jilicsan oo la mid ah midka uu leeyahay Jupiter. Halkii, moodeelada kombuyuutaradu waxay muujisay in burburka weyn kadib, walxaha dhagaxa cufan ay si dhaqso ah ugu soo noqdaan xagga hoose, iyagoo sameeya xuduud cad oo u dhexeeya nuxurka iyo lakabyada hidrogenka sare, taas oo si buuxda uga soo horjeeda wixii ay aragtay Juno. "Waxaan ku aragnaa moodeeladayada in burbur noocan ahi uu si dhab ah u ruxo meeraha ilaa nuxurkiisa, laakiin ma aha si sharaxaysa gudaha Jupiter ee aan maanta aragno," ayuu yiri Dr. Thomas Sandnes, Jaamacadda Durham. Aragti cusub: qaabdhismeedka nuxurka wuxuu u samaysmay si tartiib ah. Daraasadda oo lagu daabacay Monthly Notice of the Royal Astronomical Society waxay soo jeedinaysaa in nuxurka jilicsan ee Jupiter uu samaysmay si aad u tartiib tartiib ah. Halkii uu ka ahaan lahaa hal shil oo weyn, qaabkan layaabka leh wuxuu u badan yahay inuu ku dhashay marka meeraha uu si tartiib tartiib ah u soo urursaday walxo culus iyo kuwa khafiif ah intii uu samaysmayay malaayiin sano ka hor. Aragtidan samaysanka tartiibta ah waxaa sii xoojinaya xaqiiqda ah in Saturn uu leeyahay nuxur la mid ah. Dr. Luis Teodoro oo ka tirsan Jaamacadda Oslo ayaa tilmaamay in qaabdhismeedka Saturn uu caddaynayo in nuxurada jilicsan aysan ka dhalan shilal dhif ah oo tamar aad u sarreeya, balse ay ku samaysmaan si dabiici ah intii lagu jiray koritaanka iyo horumarka meerayaasha. Helitaanadani waxay saamayn ka baxsan nidaamkeenna qoraxda yeelanayaan. Xiddigaha ayaa helay meerayaal badan oo cabbirka Jupiter iyo Saturn leh oo ku wareegaya xiddigo kale. Haddii nuxurada jilicsan ay si tartiib ah u samaysmaan halkii ay ka ahaan lahaayeen dhacdooyin naadir ah, waxay soo jeedinaysaa in inta badan meerayaasha fog ay yeelan karaan qaab dhismeed gudaha ah oo aad u adag. Cilmi baaristu waxay muujinaysaa in burburka waaweyn uu door muhiim ah ku lahaa samaysanka meerayaasha, laakiin aysan sharxi karin dhammaan astaamaha aan maanta aragno. Marka saynisyahanadu sii wadaan barashada nidaamka qoraxda iyo kumanaan meerayaal oo kale, sirta nuxurka Jupiter waxay xusuusinaysaa in caalamku weli leeyahay yaabo badan. Qoraalkan waxaa markii hore daabacay Universe Today. Ma rabtaa inaan kuu soo koobaa saddex, afar sadar, summary, mise in aan kuu sameeyo infographic muuqaal ah sida midkii hore? Ama file PDF ah oo nadiif ah oo loo isticmaali karo qoraallo cilmiyeed?